Rabbilcaalamiin. Waxaan maanta joognaa Laascaanood. Waxaan aniga iyo Siciide Cali Maraykan, habaryarkay Cabdiquduf, waxaan la wareegaynaa guri ay uu bixiyey Maxamed Cismaan Cigaal Raasayn oo uu siiyey inamada muxuu ahaayey naafada ah. Uu yidhi inta loo dhisayo meel waxaan u bixiyey gurigaas waqaf in la dejiyo, iyada oo laba guri oo kale oo kira ah aan ku jirno oo ay buuxaan hadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigaas oo maanta ah ka kooban shan qol, Maxamed Cismaan iyo xaaskiisa Aasiya waxaan leenahay oo ka degan jaaliyadda Norway, jazaakum Allah khayr. Waxa weeyaan wax kudayasho mudan baad samayseen. Maanta muxuu ahayey $450 baa laga bixiyaa labada guri ee kale kiradooda. Marka waxaan leenahay dadkeenii dal iyo dibad meelaad joogtaan, dee meelaad kaga hadhaan ma taalo. 35 qof ayaa laba guri keliya hadda degan, waayo nin walba maanta laxaadkiisa waayey, qof ama laba say u kala xaalad culus yihiin baa haya. Haddana gurigii saddexaad weeyaan. Maanta ama hay'ad ha noqoto, ama muxuu ahay maamul ha noqoto, ama ha noqoto shaksiyaad dibad jira ama dal joogo, meel dhaqaalo bil walba laga siiyaa ma ay jirto. So waxaa laydin leeyahay, waxaa laysku hadlaynaya dadkan loo soo ururiyey oo inay daryeelaan loo soo ururiyey waa idinka. Maanta inaad ku dayataan Maxamed Cismaan iyo reerkaas muxuu ahayey xaaska Aasiya oo maanta iyagu gurigooda hantida ahaa intay ka saareen dadkii deganaa yidhi nimankaasaa iska leh, wax condition iyo wax kale toona aan ku xidhin. Waynu helaynaa maanta hanti. Waxaa loo baahan yahay waqtiga culus dadkiina inaad ka saartaan oo aad ku dayataan maanta muxuu ahaayey reerkaas oo kale ku dayashada mudan, aad muxuu ahaayey tabarucaadka kasoo geysataan. Intaan baan maanta la sugayo in maanta meel la dhiso, biilka iyo dawada iyo dhakhtarka. Maanta waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka Fayo oo muxuu ahaay dhakhaatiirta joogta iyo shaqaalaha iyo maamulkaba, Dr Siciid Casoowe, Xasan Coombe, Dr Obsiye, Cabdiruush, Faadumo, dhammaan dhalinyarada nersiska ah, ama lab ha noqdaan ama farmasiya ha noqdaan, dhammaan Fayo managementkeeda oo dhan oo maanta iyaguma yidhi baadhistooda iyo muxuu ahaaye kaadhkoodaba waa free. Nimankaana maanta xil iska saara. Maalin walba waxaa laga yaabaa in laba la geeyo oo muxuu ahaaye halkaa lagu daweeyo. Marka meel lagu kala hadhanimay oo ma joogno iyo gabdhow, waxaa laydinka baahan yahay dadkiina inaad soo daryeeshaan. Allah subxaana wa tacaala maanta waanu ka baryaynaa naxariistiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa bishii Ramadaan. Waxaan muxuu ahayey Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ugu ballaqay, raxmadahoo dhan way furan yihiin, naaraha way xidhan yihiin, shaydaanku wuu xidhan yahay. Ilaahay baanu ka baryaynaa siduu muxuu ahay naaraha u xidhay inuu shar oo dhan inooga xidho, oo shaydaanka u xidhay inuu khayrkeeda oo dhan ina siiyo, sida maanta Ilaahay muxuu ahay raxmadda iyo jannooyinkiisa u ballaqay. Raggaasina maanta halkaas waxay u yaalaan waa inagoo dhan bay u yaalaan. Kuwa maanta cleaner ha noqoto, kuwa maanta rogrogaya ha noqoto, kuwa nersiska ha noqoto, gaadhiga muxuu ahay qaadaya ee geynaya cisbitaalka ha noqoto, mid walibaaba maanta tabarucaad buu ku shaqaynaya. Idinka marka waxaa laydinka baahan yahay, ama bishaa Ramadaan waxaa laga yaabaa maanta in saddex afar goor kuwaasi maanta way xanuunsanayaan oo fidyaa laga bixinayaayo way ma soomana, kuwii hayay waa sooman yihiin iyo ka shaqaynayay. Waad garan kartaa qof meel ay joogaan 16 nin oo maanta muxuu ahay la qaadayo oo la dhigayo oo la furayo oo isbitaal geynayo oo laga soo qaadayo oo physiotherapy la geynayo. Gurma deg degaa laydinka baahan yahay baan idin leenahay. Muxuu ahaayey reerkaana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Taariikhdaa idin xusi doonta. Ilaahay maalkiina ha idin barakeeyo, carruurta ha idin barakeeyo. Waan la wareegnay gurigii, wixii kalena idinkaan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa gurigii saddexaad, home care 1, home care 2, home care 3 baan ku qori doonaa isagana insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Meel aad joogtaan baa Allah inagu nabad yeelo. Ummadda muslimiinta oo dhanna waxaan leenahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin, meel Soomaali oo dhan iyo ummadda islaamkaaba Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Guriga Maxamed Cismaan Cigaal iyo Marwo Asiya Faarax Awil, gurigan oo ay soo wakiisheen ayaan ku wareejinayaa. Saaka hore loo ilcaamiyey ayaan saaka waxaan ku wareejinayaa gabdhaha iyaga khayr ka shaqeeya, Habaryar Farduus iyo adeer Siciide Cali Maraykan ayaan ku wareejinayaa, maadaama uu wakiil iga soo dhigtay ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan Cigaal iyo Aasiya. Waxaan leeyahay Aasiya iyo Maxamedow, Ilaahay raxmooyinkiisa iyo jannooyinkiisa ugu waaweyn ha idin geeyo.
Aamiin.
Arrintaa fiican ee aada samayseen, yani abaalkeeda iyo ajarkeedana Ilaahay ha idin siiyo, khayr qabana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Qolyaha kale Dhulbahantee dee maqan hadda waxa weeye magaalada hadda waa naxay. Habaryar waxaa jiri af laba guri oo kira ah. Yani maanta dadka dee ku dhintay halkan ee baralayska ahi maanta inay guri kira ah Oo Dhulbaantiri Laascanood ku yaalla maanta in lagu jiro lacag laga bixiyo, runtii waa nasiib darro. Waayo waxa weeye, hadda ninkani maalintii ila soo hadlay wuxuu igu yidhi $200 oo guriga lagu jajabiyo waxaan ka doorbidayaa kii curyaameeya aniga dartay, yacni wuxuu noqday inuu ku noolaado oo ku raxaysto.
Nacam, sax.
Marka waxaan leeyahay runtii waan ka xumahay, yani maanta qof walba hantaa guri Laascanood ku yaalla qofkii u curyaameeya u dhintay ee sidan u noqday in yacni maanta laga kireeyo, lacag laga qaado, wallahi waan ka xumaa runtii.
Inay ka kireeyaan.
Wax badan ma odhan karayo, wallahi waan ka yara qiirooday. Waxaan leeyahay guryaha haddii la eego, guryaha waynu iska yara xasara dhisanaa, laakiin waxa weeye macno badan uma samayno. Maanta guryuhu macnaha keliya inoo sameeyaan waxa weeye obda weer inagoo ballaqna, inagoo dadkaa ku soo dhaweyna, siina, dejinna inta aynu gaadhayno waqtigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo yacni maaragtay mid ay leeyihiin.
Iyagii caruurahoodaba, iyagii caruurahoodaba, insha Allah,
Marka waxaan leenahay dadka guryaha lahow ee ay u xidhan yihiino, maanta guryihiina fura, ku wareejiya furayaasha gabdhahan khayr ka shaqaynaya si raggaa loogu daryeelo.
insha Allah,
Waxaan leenahay maaragtay kuwa laxaadka qaba ee maanta Maraykan iyo Yurub joogay ku faanaya Laascanood baanu Isaaq ka saaray, kuwii ka saaray waa kuwa. Marka waxa weeye kuwaad ku faanaysaa waa kuwa ee adigaaga halkaa jooga maaha. Hamoodin adigu inaad wax qabatay, hamoodin adigu inaad Isaaq ka adkaatay, hamoodin adigu inaad Isaaq yani haddana ay kaaga baqayaan. Kuwa hartiya dhintay xabaasha ku jira iyo kuwa hartiya maanta baralayska ee halkan maanta ku urursan ee hadday doonaan meel kaloo harti deegaanka harti jooga, kuwa weeyaan kuwa yani maanta nin qof walba aad ku faanaysaa yani maaragtay yani waxa weeye aad maaragtay sharafta ku leedahay.
insha Allah,
Marka waxa weeye kuwaa sharafta kugu yeelay waa inaad sharaftooda ilaalisaa oo aad u kacdaa oo aad daryeelkooda aad ka qayb qaadataa.
insha Allah.
Waxaan jeclahay insha Allah, hadda maan filayin maalintii guriga la ilcaamiyey, waxay ahayd maalintii madaxweynuhu soo baxa ilcaamiyey. Waxaan islahaa ilaa 10 guri, 15 guri furayaashoodii waaba loo keenay gabdhaha oo dadkaa loogu talagalay, laakiin waa nasiib darro weli haddayba ka hadlayaan Farduus iyo Siciida guri kiraabaa dadka iyagii ku jira. Waxaan leenahay Allah inoo sahlo, laakiin waxa weeye ogaada kuwa weeyaan kuwa sharafta idiin sameeyey,